Okay, aabeed yiri, ninka haddaa u baahanta anaa wacayo yiri aabeed. Nana aabeeda isoo wacay, wuu i waayey. Aabbahay la hadlay, aabbahay aan ka dambe soo wacay, ka qabtay. Aabbahay arrinta ii sheegay. Oday aabeed waa wacay, waa iswareysanay. Nin gabadha gurigeeda u soo celi, hadda anoo ku maqlaayana asxaaba ila joogto, rajacti dheh, hadda gurigeeda u soo celi. Haye waaye, rajacti dheh. Ayadoo ay soo wacday, waa heshiinay, meeshaas ka xaalmarsanay. Wal waa kanaaye, sidee Amiiro ugu sheegi kartaa Cadna waa markii Saxaaf inaanay iyada isku noqon ilaa iyaga raalli kama ahan. Maxaa yeelay Amiiro inay YouTube ku jirto iyaga dana ugu jirta, because Amiir la-aan ma qadayn karaan. Way u sheegtay Cadni, u sheegtay Cadni, u tagtay, wax ku dhahday ninkii ku noqday ogaada. Saxaafa qolka soo baxay u sheegtay. Marka Cadna waxay dhahday ninkan gurigeeda ku noqotay, ninkeeda noqotay, ninkeeda bay isku noqdeen. Saxaaf telefoon uu gacanta ku hayay, TV-gii weynaa oo meesha yaalo soo qaato ku dhuftay. Dagaaloo meesha ka dhaliyey, buuquu ka dhaliyey. Iyadoo ooynaysa soo wacda. Marka waxay ku dhahday, niyo ninka TV waa iga jibiyey, markaas ku noqon raalli kama soo noqon. Adiga xaggee joogtaa? Gurigaada fadhiisaa dhaa, dhimo lahaan. Soo laba kaari haysata ani aan siiyey oo bangi ah, labadii kaar kama taaban. Kaarka hebelka kaa soo maysid, haa, la soo bax, bax aad hadda soo gadaa dheh, TV-gii iyo fadhigii iyo qadidii hadda soo gadaa dheh, iska daa kuwaasa ka daba tegin. Way baxday Amiira, fadhigii soo gadatay, mar dib u soo gadatay, qadatay, TV-gii dib u soo gadatay, waa soo laabtay. Marka waa imid Amiire markaas iyo Saxaafi Cadniya way kala go-een, nabadaaba ku jira baadi 4 bil ilaa 5 bil ma wada hadlaynin. Waa u imid gabadhii, alxamdulilah, Asiim ayaaba walaciisay noqotaba. Koronana wuu dhacay, corona soo galay, walacay ii noqotay. Marka anigeed waa badan, waxaan ku yidhi meesha waa kaa kaxeynayaa, haddana Turkiya aadaya, Turkiya igu imaaw, Turkiya igu imaaw. Because ayadaas kama bixi karto, diyaarad kama raaci karto. Baasboor Soomaaliya u dalbay, waa u keenay, baasboorka hore uga dhacsanaa. Marka waxay noqotay viisaha Turkiga waa qaali marka xagga laga imaanayo, qofka ogaa og. Midda kalena wadankan sharci dari ku joogtay oo viisa uu ka dhacsanaa, waxaa jirto penalty la bixinayo. Haddaa wadan kaloo sharciga u socotid, waa inaad bixisaa penalty. Adi 4500 isku noqotay lacagtii. Waa shubay, wiil Etoobiya jooga baasha Etoobiya kasoo dhameeyey, waa la keenay. Markii viisii la keenay gabadhii adiga waa weeraan 5 bil markaas uur, fiisa cabaar oo maqnaa. Aniga Turkiya iska tegay, Istanbul meel Esenyurt la dhahaa shutdown igu noqotay oo corona dhacay, Mareykanka uma noqonba. Meesha aniga guri afar qolaa ka iibsaday magaalada loo Esenyurt, jeclaa inay magaceeda tahay. Nin xaas soo socotaaba habay, naag uur leh u imaanayso. Gurigii furaha soo qaatay, dhalinyaraa iskaala degay. Markay timaado guriga ayadaa dhiganaysa, faraha ka qaada islaa. Okay, meeshiisa ku sugayay waa meesha dhibkana ka bilaaban doono. Gabadhii viisiya loo keenay, diyaarada u jaray, flightkii waa hayaa, ilaa hadda waa hayaa. Maalin dhexdaas oo dhintay flightka. Marka aadan raacin diyaaradda lacag laguma celin karo, laakiin opening kaaga dhigayaan. Turkish Airlines u jaray business class, surprise uga dhig, waa naag uur ku leh, soo kala bixiso 10-kaas saac iyo sacriir kaa dareemin. Aniga iyada ballanaa kala gala. Marka waxaan ku dhahay, gurigan saan u weynaa ku dhex jirtid, maalintaa bixaysid waxaa muhiimka ku ah dharkaada iyo waxyaalaha xaanshiyahada bas ka qaado, furahana walaashaa ku wareeji, waxay rabtaa ku samayso. Haddii walaashaana dee aysan furahays u baahneen, gabdhaha ii jooga guri ayagaa kala gareynayo, waxaan ayagaa kala tuurayo, guriga iyadoo nadiifa la wareejinaya. Maleeshiyana dawaa taqaanaa, haddaa guri kasoo bixisa $20,000 ilaa $30,000 kusoo iibiso, cid kaa iibsanaysa malaha. Anigu uma baahniba guri hilfo, uma baahni, naagteeda meesha iga soo tagaysaa ii muhiima un bes. Soo Amiir waa ku ballanay, haye igu dhahday. Arbaca maalin rabta inay soo baxda. Marka maalin Arbaca ah inay soo baxday ahayd, adiga Isniintii ayay gurigeedii anoo ogeyn oo iska jiifay soo wacday, kaamira ii furtay, guriga waaba cidlaba. Maxaa ku samaysaa dhaa gurigii? Inoo cid Siiriyaana ku sadaqaystay halkaan joogto, fadhigii iyo TV halkaan joogto, fadhigii iyo TV-gina dib Cadna u qaateen. Haye waaya, dhib ma lahan, oday xaggee sii joogaysaa? Miyaani Cadnaada dhalayso, Cadnaa, miyaani Cadnaada dhalayso, Cadnaa, miyaani Cadnaada dhalayso, Cadnaa, dhib ma lahane, hore u soo socaa iri. Marka Cadnaa dhashay. Markii Cadna dhashay, Cadnaa ku dhigtay gabadhiba maba bixaysanaa, rafaaday kaliyaa meelahaas kuma dhalaystay. Aniga marka Amiir waxba iima sheegin. Anigoo iska dhex fadhiya meel Starbucks ah oo rag dhallinyarahaas kala sheekeysanaya baa waxay soo wacday Amiire hooyadeed. Waxay ugu Waxay ugu tiri, gabadheeda haddaad Turki iga geysid duca kuma ogey dhahda, waa habaara camal isuna ila hadasha maamada oo maxaa isbedelaa eri sagood ani ma qaba meesha rabadaan eri sagood ani ma qaba meesha rabadaan geysanaya sitani iyadana ku heshiinay. Adaamadu iga tagtay, gabadhii aa wacay, wayba ooynaysaa, maxaa kugu dhacay hooyo? Waxay dhahday haddaad diyaarad raacid Ilaah kuma kala keeno. Oo ma hooyadaaba saas ku tiri? Haa, waa hubtaa? Haa, haye bal u keeda. Hooyadaa wacay, hooyo maxaa isbedel, maxaa aragtay? Maya, gabadheeda garab ma helayso, adi kaala garab u noqo, adaa viisa kuusoo dirayaaye, kaala noo kaale. Maya maya, way diiday. Marka sheekada meel dheer ka timid waa ogaaday. Waa marka ani caloosha ka xirta marka Amiiro inaysan naag dambe ii noqonaynin, cirka aad dhulka aado marka caloosha ka xirta. Gabadhii kalgacayl jeceylaan dhex maray, waa jaceylkii ugu horrey, been iima sheega aniga qof aan jeclaado qof ugu horreey iyadoo ahaa dumar ahaan dee. Waa isfahanay gabadhii, saxaafkii waa la xiray, xabsigaa loo taxaabay. Marka sheekada dhex iyadoo marayso, Saxaaf Cadno gabar buu la qaba. Marka gabar haddana aan garanayo isnaqaano oo Habar Gidir ah oo hadda Turkiga joogto, inay caanta hadda jeclaa weli, laakiin magaceeda ma sheegayo. Gabadhaasoo waagaas dhaxal fiican soo qaadatay oo nin u dacwoonayay oo waxaa loo waday waddanka la yidhaahdo Australia. Buu wuxuu la qabay Saxaaf, wuxuu la qabay Cadno dawaan ragga ilaa afar bani. Niyo gabadhii baxday, lacag ka dhigtay, xabsigii ninkaa kasoo sii daysay, ma fahanti? Ninkii banaanka uu iska joogay, naagtan uma imaan jirin. Gabadha marka Cadnada markaasna YouTube maysan lahayn, dhakaan YouTube maba lahaynba, Amiir basaa kale YouTube dhan. Cadna waxay iska furatay YouTube la dhaho Cadnahana ayay furatay, cilaankeeda soo dhigan jirtay. Mar anaa walaaltinimo u caawin jiray, intaas isagan waxma siin jirin oo danihiisa iska qabsan jiray oo waxmaba haysaninba. Nin wuxuu ahaayo dadka meelaha baabuurta ku qaadqaaday, nin shaqaysto ahaa, ma xumeenba. Ka soo tag, gabadhii waa isjeclaanay, jeceyl dacada aan dhex maray. Waa markay sirteeda ii sheegi doonta gabadhan waa la soo guursadaba ismaba dhehayninba, weligeena iguma soo hadal qaadin inay guri soo martay. Marka waxaan weydiinayaa Amiira, aniga furitaanka aan furay maxaa wax weyn ka dhigay? Amiira laba guur oo hore ayay soo martay. Ana hore waan igu dhaarta, hal eri oo been hadda afkeyga ka soo baxo adduunkuma liibaanayo. Marka laba guur hore soo martay, guurkii maxaa ka duwabaa marka? Because asiima ii jooga, ayada ilma uma dhalin markaas. Nin odayo Sacad ah iyo nin jareer weynaa soo guursaday gabadhan, ma garateen? Kadib ani ayada waa isfahnay, Hargeysaa joogay, June 2018 ayaa ismeersan. Gabadhan si qiimo leh ayaa u guursaday. Laba nin iska dhaafay, 10 nin kusoo furta, dhib malahan, adaa kaa helay qofinadaa ku jeclaadaba, ninkii iga horey dhib malahan ee hore u soconaynaa. Sidaa ku heshiinay, sidaa isu guursanay. Marka waxaan ku yidhi meherkooba dhacay, guri noo raadi aan degno. Markaas Amiiro weli gabdhaha abtiga ahay ay la degantay.